Aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku kaa yidhi. Laakiin haddaad istiraahda bini aadanka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Ogow, oday baa lacalahu inuu ahaa imaama Shaaficiyi raximahu llah aw gayruhu, wuxuu damcay inankiisa inuu mas'alada camaliyan uu ku tuso. Labadoodii iyagoo dameer wata ayay markaa magaala tuulay soo ag mareen. Tuulo dad baa markaa maqaayada fadhiya, labadooduba markaa way lugaynayaan. Dadkii markay arkeen odaygii iyo wiilkii oo lugaynayo aada u dhididsanoo dameerkiina uu garab socdo, ayay yidhahdeen, "War kuwani doqonsana, muu midkood dameerka fuulaa?" bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, "Aaba, ma maqlaysaa?" "Haa, waan maqlayaa." "Hay, soo soco, fuul," buu yidhi. "Haddaba adigu fuul." Yarkiibuu markaa saaray. Tuulo kale markaa soo mareen. Dadkii waxay yidhaahdeen, "War ilmahan bilaa naxariistii waa maxay, bilaa ixtiraamka? Isagu waaba nin dhallinyare, muu intuu iska lugayo odayga waayeelka uu dameerka uu saaro?" Markaasuu yidhi, "Aaba, ma maqlayse?" "Haa." "Ka dhaadhac," buu yidhi, "haddaba dameerka anigaa fuulaye." Marka haddana odaygii baa fuulay. Tuulo kaley soo mareen. Qole maqaaxi fadhidaa tidhi, "War odayga inta laga bilaa naxariistii waa maxay, ilmaha tacabka iyo safarka iyo lugta ku dilay? Isagaa oday oo da' weyn oo nin adagoo safarka u adkaysanaye, muu ilmihiisa u dhaafuu isagu lugeeyo?" Markaasuu yidhi, "Aabba, ma maqlaysaa?" "Haa." "Haddaba adiguna soo fuul," buuhi. Labadoodiiba way fuuleen dameerkii. Tuulo kale haddana soo mareen. Markaasaa dadkii tuuladii intay kaceen bay yidhaahdeen, "War labadani bilaa naxariista xaggay ka yimaadeen dameerka tacabka ku dilay, daalka ku dilay? May ka kala dhaadhacaana?" "Aabba, ma arkaysa?" buu yidhi. "Haa." Waka bini aadan haddaad istidhaahda raalli geli, wallahi ina raalli kaa noqonin buu ku yidhi. Laakiin bini aadanka midda keliya lagu raalli gelin karaa waxa weeyaan inaad adigu aad xagga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin u dhaqaaq, iyakana Ilaahay baa kaa raalli gelin doona weeyaan arrintu.